Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijyadii taxaanaha ahaa ee Mujaahid Axmed Aakhiro oo aada soo daawateen 11 xalqadood. Waa qeybtii 12aad, halganka iyo sooyaalka taariikhda duuga ah ee mujaahidiintii jabhaddii xaqudararka ahayd ee SNM iyo kaalintii uu kasoo qaatay mujaahidku. Ayaanu jecelahay ayaanu sheekada halkii kasii wadno. Mar kale soo dhawow mujaahid. Waxaa inoo maraysay dagaalkii Toqosho kadib, idinka oo u baxay dhinacii soodinta baa magaranaysaa, Hawd oo kale u baxay. Halkaasa sheekadu inoo maraysay. Sababta aada u baxdeen iyada lafteedu waxa weeyaan, horta halkaa dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal aada iyo aada u qadhaadh oo ciidankiini in badanna da lagu laayay, qaar badanna haraadkii ay u dhinteen. Marka si aad dib isku soo urursataanoo soo lama odhan karaa markaa jabkii idinka soo gaaray dagaalkaas mujaahidiinta ayaa keenay aad baxdaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cali, horta waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Horta jab anagu kumana xisaabtami jirinba, wax waanad jabteenba kumana xisaabtami jirin. Horta Ilaahay baa mahadle inagu sibe waktigan, yaa mahadle. Dagaalka kulba weji baa loo dhigaa, kulba weji qabow baad u yar dhigaysaa oo aad ka yar leexanaysaa, marka kulul baad u dhigaysaa. Halka waxaanu aanu u qabanay, waxaanu ka baxnay Jiri, waxaanu marnay Cabdilqaadir Xariirad baanu marnay, Habaas baanu marnay, halkaasaanu ka baxnay, Etoobiya u dhex marnay.
Haye, dhinaca iyo galbeed baad u baxdeen?
Galbeed annagu markaan lagu koonfur noogu toosantay ayaanu baxnay. Kolkaa soodintii Itoobiyaankee aanu xidhiirka lahayn waanu ka baxnay. Jiidii biyo gurguriyey halkii ay deganaayeen. Waxaanu galnay meel la yidhaha Biyo Qaboobe, meel laga xukumo oo gogta laga xukumo, oo gogta ayaa laga xukumaa, Biyo Qaboobaa xukunta. Ayaan soonaheedii baanu galnay, waanu sii daynay. Marka iminka ciidan badan baanu nahay, lugma nihin iminka.
Gaadiidkini wada wataan?
Sunnadii qadiimada ka helnay maaha Cabdicasiis iyo ciidankiisa, gaadiid badan oo xamuul iyo technikaba waanu wadanaa. Dabeetna waxaanu wararkan bar horta imika way nagu yar badatay, aynu dagaalka xeel kale Uga wareegno.
uga wareegno.
Dabeetna waxaanu aynu xagaa kaga nimaadna Boorame ya.
Haye.
Xagga Xaggaa Boorame iyo Qurijeedii halkaa aynu halkaa ka nimaadana caburino baasha ya.
lafteeda.
Xaggan xeebta inoogu soo jeedaay. Aynu xaggan inta xaggaasoo ka tagnay, waxaanu marnay meel la idhaa Sida Jiif baanu marnay, meel la idhaa Dhidhe Daayeer baanu marnay, Garab Cad baanu marnay. Kolkanu Garab Cad marayno ee qoladii deegaanku nala dagaalantay. Ya. Deegaankii Oo hubaysan.
oo hubaysan.
Ya. Yaa nala dagaalamay. Marka Itoobiyaanka halkan degan iskumanaa sheeginba, cidaba noomay sheegin, ila raad iyo ila wax balaa waxaan kooda xidhanayna ma jirtay. Nimanka waanu ku hurguf, waa nagu hurgufeen, waanu ku hurgufnay anaguna. Waanu eryenay. Googtii oo Etoobiyaan, ciidanka Etoobiya degan yahay ayay nagula hagaagiyeen. Markaanu googtii waxaanu jirno iyo Itoobiyaankii bahal madaafiica
idinku soo garaaceen.
Nagu soo garaacay.
Marka iyagu faqashtu idin moodaya.
Faqash bayna moodaya ya. Waxaa lalahaa waa garan laayay, ila waxba manaan sheeginay. Gaari UD oo nin Huduudsa la yidhaa wadi jiray, UD ah oo nin Huduudsa la yidhaa wadayey, oo maalin dhawad bii la soo hadlay ugu nool yahay bay inuu dhintaan moodayay ya. Ayaan markaa anigu qori BKMna waa sitaa oo silsiladu way igu maran tahay, qorigina waan sitaa, gaarigi baan daaqadda qabsaday, daaqaddaan haystaa. Halkaa hortayada ayuu ku dhacay madfici, muraayadii gaadhiga ayuu sidaa u
Ya burburtay.
U ridqay. Nin casho fadhiyey ya.
Oo Ciise oo baacmushtar ahaan jiray ya ayay intaa goysay.
Gebigiis.
Isaguna dhinaca shurka iyo shirka dhinaca shu fadhiya, anna xagga darawalka ayaan daaqadda haystaa, moogta. Aniga darawalkii iyo intayadii midna waxba nima yeelin, isagii unbay
Cajiib.
Ayay ku dhacday. Kolkan anagu markaa xagga Itoobiyaanka, kolkaan anaga Itoobiyaanka yihiin, waxba kumaana ridin anagu, waan joojinay rasaastii ya. Barya cadcad iyo waxbaanu ruuxnay, waanu joojinay. Uma geli karna dee, ileen waxaanu nahay ma ogeen, uma geli karno. Markaa dib baanu uga noqonay. Meel yaroo aanu kasoo guurno, doox yaroo layaa Garab Cad ayaanu degnay. Kolkaa waxaa noo dalaqoonaa ciidan baa nagu jira Ciisaa dee fara badan ayaa nala socda, moogta, noo dalaqoona. Halkii baanu iska degnay. Dabeetna waxay noqotay inaanu dee qayshano aanu Etoobiya.
Taan waa anagii.
Haa, ayay noqotay. Biyo qabo baanu tagnay. Ya. Biyo qabo baanu tagno, wala nagu waynu macsuumeen. Qoladii deegaankuna meela laaya bay leeyihiin, way boraa dilacsan yihiin ya.
Muqoladii aad marka hore isdisheen baa dib iga casuntay?
Mayda Itoobiyaankii.
Haye, Itoobiyaanki baa idi casumay.
Ayaa na casuumay.
Itoobiyaankii marka seed ula xidhiidhay?
Dee waa xeradii baan ugu tagnay.
Idinkoo socda lugeynaya?
Mee, baabuur baan kaxaysan. Baabuur yar baan kaxaysan, halkii baan ugu tagnay. Dabeetana waanu isafgaranay dee, ila waa Afrikaan, lasma afgaran waaye ya. Halkii baanu nagu macsuumeen. Dabeetana kii googta deganaa ayaa amar la siiyey, ciidankaas ugu war soo degayaa baa la yidhi, ilaali nabadgelyadiisa. Halkii baanu la degnay markaa ya. Qoladii way boraa dilaacday dee deegaanka adoo Boorame iyo dhulkii qayladaas yeedhay. Ka kacaay, waa kuwa halka soo socdee ya. Waa kuwa xaggay naga soo galay. Dabeetana Meel la filayay maahayn.
Meel la filayo ma ahayn.
Dabeetana xaarkaa ku dhegay Booramana iyo ciidamadii joogay, naftaa qabatay. Halkaa markay marayso inaanu qolo xanuunsanaysa soo qaado. Halkaa markay marayno.
Maxaan ma dhaawac bay haysay?
Dhaawacduu sanifsan sahlan iyo xanuun kalaba. Dabeetana gaari booyadoo shidaal noo keentay ayaan soo fuulay anugu. Marka waa 90-ada dabayaaqadiisii mugta ya, 89-kii waxaan waa la iskala tegey ya. 90-ka dabayaaqadiisii weeyi. Markaa waa soo qaaday, Diri Dhabaan imid. Diri Dhabe ayaan imid. Diri Dhabaan waxoogay joogay, waxaan ugu yimid tio mijirsida lagu qayilaya, moogta.
Dirdhaba.
Dirdhabado halkaa laga xoreynaya dalka ya. Ya, adoo Herar jooga Hargeysa xoreynta baan yaan odhan jirnay, moogta.
Adoo Herar jooga.
Hargeysa xoreynta. Ya, adoo Herar iska jooga Hargeysa halkaa ka xoreynaysaa ya. Dabeetana majlis baan tegey maalin. Cabdiqays baa soo yaa ka yimid, moogta. Majlis buu samaystay. Uu yidhi waa waxa weeyaan waa maxkamad. Maalin siyaasiyiintu ayuu kula hadlaa, maalina saraakiishu kula hadlaa. Dabeetana dadka maxaad u qaban weydeen buu leeyahay, moogta, dalkii halkan baad fadhidaani, dalkii maxaad u qaban lahaydeen? Dabeetana waanu imido, waan loola jooga ayuu qaar weydiiyey. Yaxyuu weydiiyey, Allah naxariista, nin jiray Yaxya ya oo siyaasi ahaa. Ayuu ku yidhi, "Yaxyow, dalkii maxaad u qaban lahaydeen?" Ya. Dabeetana Yaxya yar aamusay, moogta. Saan, "Cabdow, waxa loo qaban lahay ba kuu sheegaa." Suu yidhi, intii u soo jeestayba, "Balhaaya sheeg." Asaan ku idhi, "Miyaad maqashay?" baan ku idhi, "in hebel baa dhintay mooyaane, hebel baa dhintay maad maqashaan?" ku idhi. Yaa intaad timid. Markaasuu yidhi, "Maya, 30 jir wax ka badan dagaalka ma gala," baan ku idhi. Waxa kale halkana ku qaylaan iyo meelaha oo nool yahay iminka Cabdiqays welihi. Kaasuu yidhi, "Yaxyow, masaasa?" Kaasuu yidhi, "Haa." Xaggan buu jeesto, gitaar buu soo qaatay. Ya.
Suu yidhi, nin 20 jiray baa taladiisi lumiye, 60 baaqday waa yaab. Intaa markuu yidhi ayuu lix iyo kusoo booday Yaxya, afuu qabta. Basuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariye, mar dambe ha u celin.
Nin aamus.
Ya. Mar dambe.
Ilaa waa hees iyada lafteedu wax kala kicinayse.
Haa, mar dambe ha u celin buu yidhi moogta. Kolkaa calow tii xeebtu saasay iyo halkaasi noogu dhammaatay. Waxaa dagaalka annagu intii aan wadnay ee dheerkii laga bilaabo ilaa iyo 91-kii, labadan Hadraawi gabaygiisii ayaa nankana hor taagnaan jiray, Daalalo. Daalalo. Dalka waan aqaanaa, dadkana waan aqaanaa, bahliga daawada dadcuni ma jooga, adiguna hargoolow hagu tumi durbaanada iyo daasadaha madhan. Kolkii dalkan soo galnay.
Dagaalka gabaygaasa ku dagaal gasheenba.
Maalin walba dagaalkanu gelayno gabaygiisa, gabay uu leeyahay hor joogay. Ya, haddaan aqalada derbiga dheer
haddaan daaqad laga korin,
laga korin, shaashka darajada haddaan dalcaada dagaalaada laga nixin, kaasuu baa na hor yaallay.
dalcadda laga nixin,
Ya, duhur laysla wada jiro haddaan guusha laydayn, aleelaha dalkaygiyo ha goblamo dadweynuhu, dalweynuhu, dadkaygii ha goblamo. Kolkaa halkaasaan ka soo baxay.
Diri Dhaba ma xusuusataa saraakiisha halkaa aad ugu tagtay markaa ay joogeen amba fadhigoogu ahaa?
Matari leeyihin bade, badankooda way dhinteen. Ya, ina Kaahin baa joogay, Dayib Guri baa joogay, Aadan Saleebaan baa joogay, saraakiil yaryar oo kaloo badan ayaa joogtay. Ya.
Diri Dhaba.
May de meesha waa laima jiro, waa laga noqon jiro, xafiiskii baa ahaa dee.
Xafiiskii taliska ahaa amba xafiiskii gudaha salaamta halkaa Markaa saraakiishu halkaasay tegi jireen oo wayna kusoo yarnasan jireen.
ayaa ahaa ma. Iyo dhaawacana meesha la keeni jiray oo xafiiska laga wax walba laga taakulan jiray, taakulaynta hubka, rasaasta iyo waxa ayaa u qaabilsanaa, taakulaynta wixii wax loo diray u qaabilsanaa. Ya, kolkaa waa la iman jiray dee, waa la iman jiray, waa laga bixi jiray, waa la iman jiray, waa xaruntiiba hayday. Ya.
Diri Dhaba inteed joogtay?
Wax yar baan joogay, 2 bilood, 2 bilood oo xalaa ayaan joogay. Waan ka soo baxay, waxaan imid halkan la idhaa Cadaad, Harcadaad.
Harcadaad.
Abriin agteeda. Abriin agteeda.
Kumaad noqon ciidankaagii?
Kii xagaa kumaa noqon, xagga ka soo tahay. Harcadaad baan imid.
Haye, yaad ugu timid halkaa?
Waxaan ugu imid guuto markaa la aasaasayay oo afraad iyo ka dhex baxday. Ya. Oo la aasaasayo, la doonayna magaca loo bixiyo ayaa halkaa lagu aasaasay. Horta maalintaanu imanayey faqashaa soo weerarto halkaas, Harcadaad bay kusoo weerarto. Waahay nin magaciisa loo jiray Gaashaan leh ayaa halkaa ayay ku dishay.
Faqasht.
Faqasoo ku dishay.
Oo mujaahidiinta ka mid ahaa.
Oo mujaahidiinta ka mid ahaa, Gaashaanle loola jiray. Kolkaa qoladii xaggaa marka hore noo raacday waayo, xaggan uu yimido, halkan uu ka dagaal galo, halkaasuu ku dhintay. Dabeetna maqrib baan u imid, meel bay fadhiistay qoladii saraakiisha mujaahidiintii. Waxay dhahaan guutadan aynu magac u bixino.
Saraakiisha markaa shiraya yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Shiina Faqash iyaba, Shiina Faqash iyabaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa niman mujaahidiina badan oo ina Jaamac Xadhiyo iyo Xaashi Gahayr iyo tiraba may lahayn dee, nin loola jiray Dhegaweyne oo dhintay iyo ya ayaa ka mid ahaa. Dabeetana magaciibay habeenku dhawadeenoo wadawadaen, way isla keeni waaye. Dabeetana nin ina Jaamac Xadhiyo la idhaa oo iminka caaqila ayaan ku yidhi, "Wariye Maxamed, magaca haddaad isla keeni weydaan, kolkaad isla keeni weydaan, haddaad iska quusataan, aniga halkan idiin fadhiye, marti baan idiin hayay, markaa ii yeedha, idinkuma jiray leen." Isla wadeeno goor dambe iyo Jaamac Xadhiye, "Haar Axmed inoogu yeedha, inaga waxba garan weyne." Kaasaan ku yidhi, "Maxaad oo magaco?" Kaasaan ku yidhi, "Erituwa aynuu bixino, maxaa aynuu bixino, Jilaali aynu bixino." Saan ku yidhi, anugu hadda matalaan soo jeedinayaa, guutada waxaanu bixinaa Sayid Xamse. Sayid Cumar way jirtaa, Sayid Cali way jirtaa, ya Sayid Xamse aynuu bixinanaa. Mar qul bay qayliyeen, Sayid sax wey sida magacii.
Sidii buu magacii Sayid Xamse ku baxay.
Wax yar annakoo joognaa Wax yar annagoo joogna ayaa Beligubadle weeraray faqashtii xaruntii SNMta ayay weerartay. Basay filaha u qaaday dee. Ya. Baabuurkii guddoomiyaha way kaxaysteen. Ya. Sareeyo gaarigiisii way kaxaysteen. Waxaa la waxay dhukuteen meesha yaalana way qaateen. Marka waxaanu joognaa halkan Aburiin habeenkaa. Galabtii gashay habeenkii aan isku yaacnay. Annaguna markay habeen mar maalintay noogu daran tahay ayay noogu fiican tahay moogta. Ya. Maalintay u daran
Maalintaas waxay ka mid yahay dee maalmihi adkaa ilaa xaruntii
Gabaygaas raawi ahaa, maalintay u daran tahay nin ku diirsadaanahay buu odhan jiray. Ya, maalintay u daran tahay nin ku diirsadaanahay yaa gabaygiisa ku jirtay moogta. Dabeetana waanu isqaadqaadnay, halkii baan ka baxnay, markaasaan marnay, waxaanu marnay meesha la yidhahaa Gumar, dushaanu ka marnay Beligubadle. Ciidamadii baqaarno dhan bay ka yimaadeen.
Marka halkaa ee guutooyinkiina ka soo baxay waa guutada cusub ee Sayid Xamse, yaa idinla socda oo kale?
Waxaa nala socda dee 20aad iyo afraad iyo Xamse iyo Sayid Cumartii iyo ya.
Sayid Cumar lafteeda. Waa dhantii.
Waanu dhannahayo, iyo Sancaaniyo meesha sii joogtay iyo saddexaad oo xagga bariga ka xigtay iyo ya. Gurmadku ma yaraa. War Ilaahay cilmigiisa, markii waagu saa u baryey bay iska dhaqaajiyeen. Taangi midhan bay wada taatay. Ya. Bay iska baxday. Halkii baa dabeetana arrinkii oo
Markaasaa soo gasheen si nabada dee Belegwele.
Anagu mabaana kusoo way baxeen ma la yidhi. Mabaana Balaguudla maanaan tegin anagu. Kolkii way baxeen, halkayagii Farantayadii baan iskaga noqon, halkayagii ayaan iskaga noqon.
Dib baad u noqotay. Marka Mahar Cadaad baad tagtay mise Dhabool?
Marka waxaan Abariin.
Aburiin baad tagtay.
Abariin iyo Harcadaad iyo intaa soonaha iyana kolba meel iska yar miliqshaale jirnay. Arrinkii waa sidaa ku socday. Dagaallo kaloo sidaasa lama gelin. Waa tii guddoomiyahana waa tii la doortay ya.
Markaasaa la doortay
Guddoomiyihii Cabdiraxmaan la doortay. Ya. Markuu guddoomiyaha noqday waa tii dagaalka loo heensaystay. Ya. Dagaalkii kama dambaystii waa tii loo heensaystay. Ciidan wuxuu ka galay Dhubato. Ya. Uu hogaaminayey mujaahidka weyne Ibraahim Dhegweyne. Ya. Uu hogaaminayey iyo Cali Ducaale iyo rag badan oo noocaasa. Halkaasaa laga galay. Qaarna waxay Dhubatona jidgoyn baa laga galay. Dhubato jidgoyn.
Iyaguna xaggii Berberi u dhaafay.
Iyaguna xagga Berbere u dhaafay. Dhubatona jidgoyn baa laga galay. Annaku Caabudla ilaa iyo ilaa Arabsiyo. Ya. Yan annakuna isku ballaadhin. Ya. Dhowr cisho dagaal ka socday xaggaa Berbera. Dhowr cisho dagaal ka socday. Annaguna kolba halkan ka yar gugujinayna. Dabeetana habeenkii dambe waa kii Cumar Carte yidhi, Allah u naxariista, ciidamadu ay isku dhiibaan SNMta.
Marka idinku halkee degantihin?
Waxaan deganay halkan Caabudla. Ya.
Marka waaba dee dhinac marka laga eego idinkaaba qabsadaba laamiyo.
Caabudla afkeeda. Afkeedanu degannahay, buurta waddada dhankeeda ayaanu degannahay. Iyo Harcadaad nana waanu degannahay. Kolka annagu waxaanu degnay markaa annagu guutadeedii xagga Harcadaad Waraabele baanu ku toosnay ayaanu degannahay. Gabolku markuu dhacay ayaan markaa ka dhaqaajinay Arabsiyo, waddada Arabsiyo.
Markaad dhegeysateen idaacadda?
Adeecaddana waanu dhegeysanay, laakiin dee wacyigan la soconay. Iyaguna wax alla wixii Hargeysa joogay saasuu moo soo dhaqaaqay.
Galbeed.
Galbeed. Waddadii weyney.
Wadadan dee biriishkani wuu go-an yahay Caabudla, taangii ugu horreeyey halkaasuu ka dhacay biriishka.
Mayna ka warhay?
Ma garanaya. Waa nin baqanaya wax yaa garanaya. Habeen socda, habeen buu socdaa, wuu baqanaya. Ya taangi hore halkaa ka dhacay ilaa iyo meesha ilaa Dila, ilaa Hargeysa, saasuu gaadiidkoodu u wadhnaa ya. Dadku way lugeynayeen, dadkaa lugeynaya lamaanan hadlayne, shicibka hadde iyagoo saa u socda iyo dadku noo dhadhaafayay, annaguna iska weydaarin. Subaxdii kolkii waagu beriyey ayaan saldhigaa dhexe imid. Saldhiga dhexe. Kaasaan laba ragcadood salaatu shukriya Ayaan ku tukaday.
ku tukatay.
Duhur laysla wada jira haddaan guusha layda alala dal dadkaygii ha gobla dalweynuhu.
Maalintaas waxaa iyuu rumoobay gabaygaas.
Markaasaan laba ragcadood sunaa ku tukaday. Muuse Bixaa yimid annagoo saldhigii joognaa. Isuu taliyaa saldhiga noqo, meesha joog. Meeshii baan joogay, waxoogay baan joogay. Dabeetana baasha saxra bay liqdo, dadkiiba reerun buu noqdayba esnamtiide.
Dadkii isku safka ahaa.
Isku safka ahaa ayaa reer Unbaa kala saf noqday.
unbaa kala saf noqday.
Dabeetana saxar bay liqday, maogtay ya. Halkaasaan ku joojiyey anuu markaa saldhigna waan iskaga tegey, halkaasaan ku joojiyey, waan ka baxay, waxaan tegey Saylac. Guutadaydii de hore ayaan halkaa ugu tegey.
Oo iyaguna xaggaa ka soo galay.
Dambe waa tii la qabsaday waddankaba. Ee kuwii qabsaday dee ee xaggaa loo guuray, intii ilaa Saylac ilaa Lowyacda la socday, anuu saldhiggalaan joogay. Wixii ma dhamaa soo dhamaatay, ciidankiina ma soo noqday, markaa guutadeydii baan u tegey ya.
Saylac degan.
Ha. Kolkaa anugu sharci baanu haysto, musalsal baan haysto. Allah u naxariistay Maxamed Cali baa noo macallina annaga. Wuxuu nagu yidhi intaynu dibadda joogno ururku haddii laisdilo gudaha laisku dili maayo odhan jiray. Ya balaa waxaanu sheegaya waa maxay baan odhan jiray. Diba gudaha laisku dili maayo, si xaragaa ayuu ninka madaxa noqonaya halkaa istaagaya, waa la dooranayaa, bas bilaa hadal bay noqonaysaa. Haddaynu isdili weyno markaynu gudaha diglaynu isdilaynaa.
Haye, oo ninku mucjisu ahaay.
Mucjiso ahaa. Dabeetana ciidankii 99 bo Doqoshi degan yaanu ka soo raray, waxaan keenay meesha la yidhaha Geerisa. Geerisaan joognay, annagoo Geeriso joogna ayuu Burco dagaalkii ka dhacay, dagaalkii horreeyey ya dhowrka maalmood socday ya. Sanka maxaad sheegin?
Waa ti Maxamed Cali sii sheegay.
Ti Maxamed Cali sheegay. Xasan Yunusoo taliya noo ahaa ayuu gaari la dhacay. Dabeetana waxaan ku idhi qolyihii ciidankii baan ku idhi raasha caawimaha halka soo maraye, Xasan Yunusna waa ka gaari la dhacay, baashu way waalanaysaa, baabuurta halkaa soo maraysa banaanka inoogu wada roga. Amiro Maxamed Cabdi Abiib la yidhaa iyo Maxamed Haybe mid la yidhaa oo mujaahidiintii ah ayaa waday. Aan la dagaalamay labadiiba, gawadaanu ka saarnay, raashinkii baan la degnay, banaankaasaan ugu rogay. Halkaa haddaba kini bukana caana u siiya, raashinkuna halkaa idin yaalla baan ku idhi. Habeen badh laba kan dagaalkii Burcaan sooma dhicin, ma dhawa baan dhintay. Habeen badh baan ku yaroo Qalame la yidhaa gaadho technikaa noo waday ayaa waxa ii yimid horta nin la yidhaa Cali Sandheere, mujaahidoo imika waa xanuunsanayaa, faarig baa ku yar dhacay, ayaa iigu yimid halkaa. Hoosuu yidhi waxaan tegayaa niyo Hargeysa, maxaan raacnaa? Saan ku anaa gaari noo haye, ina mari alqalame soo kac. Nin Ibraahim Gaab loola jiray oo Allah u naxariistay uu dhintay ayaan ku yidhi Ibraahim ciidanka waa kaa, adaa ka mas-uula laga bilaabo caawa wax imika. Waan isku soo baxnay, Hargeysaan nimid. Hargeysa marka soo nimid Ayaa ciidankii Sayid Xamso halkan barkadda keydka yaallay oo dhaqaajiyey oo Berbere qabtay ayuun baan imid. Waan maxaa dhacay oo waar Berbero meeshaasaa lagu duulay un bay ya.
Haye.
Ya.
Haye.
Waan ka daba tegey. Gaari tiyaaraan lahayn oo yaa naga xumaaday. Inaan dhega weyniyo ciidankiisa raacana waan diiday anigu, inaan kuwan kala raacana waan diiday. Gaarigii baa iga xumaado, saan kuwii dhega weyne taliye, gaarigan kiliish baa ka gubtay, gaarigaa Burcaya Sheekh yaalla waa uga soo fur. Intan dhex tegey gaarigii gaawarinta dhex geeyey, asuu iga soo furay, geeyaa ka soo furay waanu ku xidhnay. Kolkii saa loogu xidhay, anuu dagaa xabad sokeeyaan ridi karayaa, Ilaahay baa ileen. Soo dhaqaajiyey baabuurtii, intan kaalin galay oo shidaal ka buuxiyey, soo dhaqaajiyey halkan barkadda keedkaan keenay. Ismaaciil Faqash baa ciidanka watayoo waan kala soo baxsaday, bartaasaan dhigay albaabka. Waxaan ku yidhi, dagaal aynu gelaynaa ma jirto. Ninkii aynu maanta xabadda wada ridayna shalay, maanta
isku ridi mayno.
Isku ridi mayno. Asaan ka dhex baxay haddaba baac qolo baacamsharo nin loo jira Cabdiraax Cabdiqaadir Xaaji Fagaaso oo ariga iyo iibin jiray, ariga dhoofin jiray, yaan iska raacay.
Waxaysan inta hagaagayso.
Waan iskaga dhex baxay.
Haye.
Kol Dhagax Bur baan ka soo iibinaa, mar Jabuutan raashin ka soo rarnaa, mar Berberaan adhiga ka rarnaa, mar Dhaweynaa dhexda noo galo oo adhiga naga dhaca. Ya.
Haye.
Ya.
Haye.
Waa tii da isla waalatay. Waa tii isla waalatay. Baashu yar wax laga sheegaya taasi.
Ma ahayn.
Calow maaha dee. Dabeetana dagaalkii Berberama dhacay. Waxa lagu oran jiray, maxaad u guursan weydo? Saan ku oran jiray, weli muu dhammaanayn dagaal qaxootigii.
Haye, qootigii dhagama dhamaan.
Ana weli muu dhammaan.
Haye.
Weli muu dhammaan baan jiray. Dabeetana Burco ma ka dhaca, Berbere ma ka dhacay? Maxaa hadhay? Hargeysa soo may hadhin dee? Ya. Hargeyso ka dhacay dagaalkii. Kolka saa uga dhacay ya, ayaan ku warya guryihii laga qaxay dee dowladda yaan qoleer guri qabsato. Saan ku waa dhegeysta, gurigaas waa gurigan ku guursanayay, qaxooti dambe ma jira kaa mooyaane ya.
Haye.
Isoo gurigaa qayb iga siiya.
Haye.
Biibsigu hayo sida qaybtaa qaado.
Haye.
Waan qaatay. Dagaalkii baa dhacay, qoladii ya laga saaray magaalada. Kolkii maanta laga saaray ayaan meheriyey naagtii horeysay.
Halkaas ku guursatay.
Halkaasoo ku guursatay. Qaxooti dambe ma jira baan ku dib bay soo galnay. Waxay tiri waa ka qaxayaa, waa tar xabadiyo haddaad ka qaxdo waraaqada qaadaan ku yidhi, qaxooti ma jira dambe.
Waa cajiib wey. Haye.
Sidii daasoo kan macallinkayga anaga wax noo sheegay ma taariikhda moogta.
Ma waa taariikh iyada lafteeda, waa taariikh.
Waa taariikho. Intaa waan ku dhex darsaday dee.
Ma waa sax. Ma waa dee iyada lafteeda waa taariikhtii soo raacaysa.
Dhinacna waxaan ka xusayay macallinkayga, Allah u naxariistee, Maxamed Cali.
Maxamed Cali.
Ya, ayaa dhinacna ya.
Waxyaabo badan oo sii sheego oo
Ya ninka ahaa barad kale waa aragnay. Ya, marka haddii dee aan wax waxaynayo inaan macallinkayga ama taliyahaygii dee tooska Abuu ahaa inaan xuso yaan xaq u leeyahay dee. Ya.
Waa sida.
Qaar baa odhan doona ma isku reer bay yihiin? Ha, isku reer baanu haynahayo ya, isku reer.
Ay, mujaahidiintu isku wada reer baa.
Annaku eedheerkii wixii ka horreeyey isku reer baanu nahay. Eedheerkii wixii ka horreeyey ya gebigayo isku reer baanu nahay, maanaan ahayn bareera maanaan ahayn.
Si guud ahaan guntiga gabagabadii qaybtan 12aad, dee waxaynu ka soo bilownay halgankii xalqad xalqad baynu soo bilownay oo 79kii baynu ka soo bilownay. Kaalintii iyo waktiga aad bilowday halganka iyo jabhaddii afraad. Maxaa wax badanna dee maanta waynu u joognaa oo aqoon dee ictiraafkii horreeyey waynu u joognaa Somaliland. Kolley programkana dhalinyaro fara badan iyo kuwa dhalan doonaaba waxaan rajeynaa inay daawan doonaan. Maxaad fariinta u dambaysa qaybta aad kusoo gabagabeynaysa maxay tahay marka?
Waxaan calow kusoo gabagabeynayaa, waddankeennu waddanka waa loo soo halgamay. Ya, Nin weliba wuu ogyahay wixii loo soo maray nacasta, laakiinta isaga Loo sheegi maayo.
loo sheegi maayo.
Kolkaana waxaan ku dardaaramayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed, anoon kala reebin, waar nabadgelyadeenna aynu ilaashano, xornimadeenna aynu ilaashano, aynu iska dayna qoloqolada iyo waxaan lagu dadku ku dhaqmayaan iyo miidiyahan lagaga qaylinayo ee laleeyahay annagaa reebela. Anugu markaan maqlo nin le waa reebel baan waan dhaafaa, lama dhegeysto, anugu ma dhegeysto. Laakiin tii qofka yar mas-uulkee dee wax suurtagala ka hadlaya ayuun baan dhegeystaa. Berigii hore hadduu miidiyahan jiri lahaana dee baashu mabay socoteenba. Ya hadday imika berigii hore jiri lahayd, halgankii muu socdeenba. Marka waxaan leeyahay dadka dhalinyarta, siiba dhalinyarta, waar ilmaad hore ilaahayna ka baqo, ilaahayna ka baqa oo baashan baalkan aad lacagta ku doonaysaa iyo TikTokan iyo waxaan leedihiin noo seefka noo maxay noo taabta, maxay dhahaan horta noo taabta, maxay noo sheergareeya, yaa iska daayo, waxba idin tari mayse, iska shaqaysto, ilaahayna ka baqo, waddankiina u tudha inaan leeyahay. Intii dhimatayna Allah naxariisto, inta noolla Ilaahay ha caafiyo, ubadkii ay ka tageen mujaahidiintuna Ilaahay ha shaafiyo, xukuumaddana waan ducaynaynaa, Ilaahay tu khayr qabtaa inooga dhigaan leeyahay.
Waa hagaag ee daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga qaaliga barnaamijyada kala duwan, hadday noqoto xalqadii koowaad iyo tan 12aad ee aynu kusoo khatinay kaalintii ama waqtigii halgankii mujaahidiinta SNM iyo kaalintii weyneyd uu kaga jiray Mujaahid Axmed Aakhiro. Intaasaynu kusoo gabagabeynayna. Waxaan rajeynaynaa dadka nagu soo beeray xalqadan 12aad, waxaan rajeynaya inay dib ugu noqdaan xalqadihii ka horreeyey oo tii koowaad kasoo bilaabaan. Intaynu barnaamij kaloo noocan oo kale iskugu iman doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baadna mujaahid mahadsan tahay runtii, waa dee dhaxalka waad haysaa waqti runtii aad waddankaaga soo gelisay. Asalaamu calaykum.